Waa naxay beerka, waxaad moodaysaa saa lagu kala saxay. Waxaa jirtay maalin markaan uurka lahaa intaan isku yaro booqnay aan booliska wacay, ila gabadhi baa igu tiri booliska xitaa la wacdaaye. Aan booliska wacan ku uri ninkan ma rabo. Markaasay booliska yimaadeen, markaasu wuxuu yiri caruurta iskuma hayno, caruurtayda aniga keenay, anaa ka mas-uula. Iyada laakiin hadday doonayso inay baxdo ama meel aado, albaabku wuu furan yahay. Haddii ay rabto inaan anuga ka baxana, aniga caruurtayda ka wada baxayn. Markaa Faransiisku caruurta haddaanay markaa problemka caruurta dhexdooda ka jirin ma soo daakhilaan caruurta, ee labada qof uun ay dhibaatadu tahay. Wuxuu yidhi hadda kahor adigii booliska wacayay, maanta waxaan la wareegay, si buuxda ula wareegay mas-uuliyaddii caruurtayda. Haddaad baxayso albaabka kuu furan yahay, get out, hore usii soco. Haddii aadan rabin inaad baxdana, guriga aad ku noolaatana ood caruurta haysatana, shuruudahan ku wada noolaanayna. Waxaan ku iri Allah, Jaamacow, adduunkan kugu jeclay, ma og tahay? Waa iska kaftamayey, waa ninkan labada sano xiijinayay. Waa sanad aan ilmaha caloosha ku siday iyo 3 sano ilmaha inantayda yareed markaa 2 sanay jirta, 3 sanaan xiijinayay. Waan iska kaftamayey, adduunkan kugu jeclahay, xaggaan anigu adiga iyo carruurtaydiina ka tegaya? Halkan gabadha meesha ku dhasho ayay ku dhimataa, halkanaan fadhiyaya, wax waala waxaa shuruuda rabto diyaar. Wuxuu yidhi horta kaadhkan 900-ka baa kuwaalaya miiskaasa saaraysa, 400 soo hooyadaa uma diro? Haa, 900 baan afarta hooyadaa uga darayaa, shantana gurigan dib u gelinaya, amaan kirada ku bixiyo, amaan biyaha iyo gaasta iyo leerka ku bixiyo, amaan cuntada ku bixiyo. Wax lacaga horta adigu umaba qalantid inaad aragto.
Allahu akbar, Allahu akbar. War maasha Allah, samuradda ka dhiga, ku soco.
Qodobka labaad, iskuulka naag saaxiiba iyo Soomaaliyada aad daba ordaysid iyo aad cashar kasoo akhrisanaysid waxa anigu ma arki karo. Gaarigan kugu qaaday, iskuulkan ku hordhigayaa, saa galaaska marka looga soo baxana waan soo hor istaagayaa gaariga. Galaaska iyo gaariga uma dhexayn kartid. Cabdulqaadir hay, qodobkaana waan aqbalay.
Ma aqbashay?
Labadaa qodob markaan aqbalay, waan ku khasbanahay. Wax baa laigu yidhi carruurtiina laigala hadh, xaggeen tegaya?
Haye, Yaxye iyo Loof, samuradda ka dhiga. Ninkii Yaxya la dhahay, Yaxye iyo Loof, ninkaasi waa edbiyey gabadhii kibirtoo la edbinaya, ninkii kibiroo la edbinaya. Innagu markasta qofkii dulmiga wada aan kasoo horjeednaa. Thank you hablo, saad wiilkaa ugu hilinaysaan, maasha Allah, ku soco.
Cabdilqaadirow, hal daqiiqo royal.
Haye guys, hal mar live saara halkaa daqiiqo. Faadimo marti oo joogta, marba martida la hadlaysaa. Hal mar live saara oo qof marti la joogto laga yaabo marba martida biyo weydiinaysa, marshaax baa la weydiinayaa. Marka waxa weeye, maasha Allah, Allah ha sharfo hablo iyagoo marti la joogta ay haddana sheekooyinka soo qaadaan oo inoo sheekeeyaan. Waxa weeye Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo. Idinkoona daawanaya oo adduunyada dacladiisa kala joogana, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Waxaa jira dad hal daqiiqo xitaa qofka aan sugi karayn oo maanta dhan kuu soo qoray, "Walaal sheekada bilow, walaal sheekada bilow." Iyaguna xumaan kuma laha, Ilaahay baa qof kasta sii u dhaliyey. Waxaa laga yaabaa Faadimo inay 2 saacadood hadda sheekayso, 2 saacadoodna qofkii sheeke kasoo qaadaysa. Ogow, waa every day. Qofna wuxuu sugi kari laayahay hal daqiiqo ou inantaas sugo ama uu sheekada sugo inta dadka la sugayo. Markaa dadka Ilaahay saasuu kala fadilay, laakiin ceeb maaha, cidna ku ceebaysan mayno, waayo qofku waxaa laga yaabaa isagu inuu meel ku degdegayo, hawlihiisa iska wato. Qaar baa like-ta ilaaba, qaar baan weligoodba iyagoo habeen kastana daawada subscribe saaran. Dadka Ilaahay isku mid ma aha, laakiin inta wanaagsan iyo inta xun weligaa waxaa la eegaa inta wanaagsan, in xun lama eego. Maasha Allah, idinka naga badan like-ta inoo saara guys, inoo sheegareeya. Allah ha sharfo hablahaas iyagoo marti u joogto inoo sheekeynaya, 2 saacadood sheekada soo qaadayay, haddana hadda inoo sheekeynaya. Thank you Hibo Barkhad oo qofkii wariyay thank you soo dirtay. Thank you Hibo, Hibo Barkhadle, aad baad umahadsantaha. Inta Faadima muudka kasoo baxayso inoo sheegareeya, halmana like inoo saar. Haddaad ilowday, like inoo saar. Haddaad subscribe ana saarin oo ilowday, subscribe saar. Haddaad aqoon, weydii carruurtaada. Aad iyo aad. Marka thank you, aad baa mahadsantihiin. Hama like inoo saara, inoo sheegareeya. Thank you Hibo, aad baa mahadsanta walaalo.
Waxa weeye in la isku mahad celiyo, waxa weeye wax aada u wanaagsan, dadkuna waxay isku jeclaadaan. Sheeko igu dhacday adag ayaan hayaa, xaggan idinkala soo xidhiidha. Dad badan baa caawa soo qoray sheeko igu dhacday baan hayaa. Hal mar waxaan soo qorayaa WhatsAppkayga hadda intay Faadimo aamusantay wax ii soo qora. Haddan idiin soo wada jawaabaya, nambarkiina meel baan ku qoranayaa. Qof kasta oo sheeko adag oo ku dhacday haya, anigaa WhatsAppkayga soo qoray, waad arkaysaan. Thank you hablo, intiina noo mahad celinaysa, Allah idin sharfo.
Waay.
Okay, waxaad samaysaan nambarkayga WhatsAppkayga wakaa. Inta qofee soo qoraysa sheeko adag baan hayaa, wakaa nambarka hoosna ku qoran. Guys, WhatsAppka hadda ii soo qor wax, haddan kuusoo jawaabaya markan live ka baxo. Sheekan hayaa bis soo qor, wax kale ha soo qorin. Ku soco Faadimo.
Cabdilqaadir, waxa dhacday waan aqbalay labadii shuruudood. Labadii shuruudood markaan aqbalay, iskuulka saasuu ii hordhigaa, xiisada marka saa loo dhameeyo isoo hor istaagaa, kaadhkii isagaa haysta. Cabdilqaadir wuxuu ku daray taleefonkii guriga ee friiga ahaa khadka ayuu jaray. Wuxuu ii soo iibiyey kaadh layka ah. Kaadhkaa layka ah buu kusoo shubaa, markay doonto way go'daa. Markii dambena wuxuu joojiyey wuxuu inuu iigu soo shubo lacagtii. Wuxuu ii xidhiidhiyaa taleefonkiisa markuu guriga joogo. Qofka aad la hadlayso anigoo jooga, caruurta markaan seexino, cashayno, guriga ka shaqayno, nadaafadda dhamayno, eed soo fadhiisato, qofka aad la hadlayso markaa wac, ana ku ag fadhiya. Haye xaaji. Markaasaan wacaa hooyaday, waan salaamaa, waxba uma sheego, saaxiib iyo waxaa laiga jar, cid kale ma waco, Facebook ma daawado, YouTube iyo wax kale iska badaa warkooda, halkaasaan fadhiya.
Markaa su-aal baan Faadima rabaa aan qabaa.
Jawaab.
Maadaamaad gabadh kibirsanahayd, hal mar baad kibir jabtay, maxaa ku kibir jabiyey?
Waxa i kaba jibiyey markii laygu yiri caruurta wadanka horta isagaa i keenay, baasaboorkii weynaa uu iiga kansalay oo waxaan wataa waa travel document. Haba ahaadee caruurtii mas-uuliyadoodii baa laygala wareegay. Hooyo kastaaba meeshay ku dhashay ku dhimataa, caruurtayda la-aantood ma bixi karayo. Maadaama uu caruurtii xaggii caruurta iga soo weeraray, mas-uuliyaddii caruurta iga qaaday, qof gurigaa iska joogta anigu aan ahay, xilliguu doono isagu uu isaari karayo, xiniyuhu i hayaa.
Oo xiniyaad leedahay?
Haa.
Muxuu ku hayaa?
Xiniyuhu i hayaa, waa xiniya taabashaalkii ugu dambeysay. Halkaa markay marayso, Cabdulqaadir oo meelo baasbood wax ka raadisaay ayaa waxa dhacday, waan aqbalay. Kaadhkiisaasuu ii xidhiidhiyaa. Kaadhkaa markuu ii xidhiidhiyo, halkaasaan hooyaday kula hadlaa. Cabdulqaadir, hawshii baan ku jiray sanad, sanad labaad, 2 sano markaan ku jiray, dee wejigii ibedelmay, biyihii wejigu iga dhammaadeen, dhogortii iga dhacday, waxaan sameeyey meelaa u kaca garan waayey, abiyuuskii u dambeysay, naxariis ma jirto, hadalkii qaboobay, hadalkii macaana, maxaa kuu daran, maxaa kuu cad, maxaa kuu madowdi ma jirto. Saa guriga markuu soo galo no face ayuu kusoo gelaya.
Haye, okay, xiniyo waa kuna idinkaga yeelamaya laabta. Okay, sorry, wax kalaan moodayo maanta dhawaabaa naxayba. Okay, thank you, sorry, sorry habla.
May.
Ii faa'iidaysay.
May. May, maaha kuwa laabta maahee. Cawacuud baa sidii saxda ahayd usoo qortay. Xiniyaha dumarku waa beerka. Beerka hadduu ku qabto, uu kaasoo weeraro ninku, way kuu dhamaatay.
Marba meel Marba meel dara meel la qabsado ma anagu baahnayn jiidno.
Waadaada.
Ku soco. Haye.
Cabdilqaadir, waxa dhacday 2 sano markaan sidii ku jiray oo aan fikiray, oon abiyuus oo dhan dhamaystay, oon bilaa khad ahay, oon gurigaa joogo, oon iskuulkaa tago, oon caruurtaas uun ka daba shaqeeyo, oonan ilmo iyo waxba soo kordhinayn, ayaa maalinta dambe intaan la fadhiistaan ku uri, "Yaxyow, wax inoo dana ma sameynaa, ma heshiinaa, caruurta ma wada korsanaa, nolosha sideedii hore ma u soo celinaa, ma is aaminaa, kalsooni ma isku qabnaa?" Haaba igu yiri, anu maxaan ku diidaya? Adigaa durduriyey, beryadooga gurtay, aniguna waxaan ku tusayey itaalkaagu intuu yahay, laakiin haddaad doonayso inaad sidii wiil iyo gabadh isqaba Reer wanaagsan haddaan doonaysa inaan u dhaqano, anugu jacayl baan ku siiyey, qalbigaygaan ku siiyey, noloshaydaan ku siiyey, awlaadeyda hooyadood baan kaa dhigay, wax kasta waan kuu qabtay, wixii kuu cadiy, wixii ku madow, hilibdad waxaan ahayn hortaadaan soo dhigay, adigaa ka kibray. Haddaad soo noqonayso anigu diyaar baanu ahay. Haye, waayahay.
Haye.
Cabdilqaadir, waan ku daba tukaday. Dukaanka Carabtaan tegay, xijaabaan ka soo iibsaday. Sabtida iyo xadda markuu joogo masaajidkaan isku raacnaa, masaajidkaan kusoo cibaadaysanaa, qur-aankaan wada akhrisanaa, halkaasaan wada guguuranaa, waan wada ciyaarnaa, waan wada kaftanaa. Kaarhkaygii uu i siiyey 900 lacag buu iigu daray, kaa iska daayo. Noloshaydii xoogaa isfurfurtay, dhibaatadii iyo tacadigii iyo cadaadiskii igu hayay ka baxay. Reer caadi u dhaqan ayaa noqonay. Hadday haddaba adkaanaysa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, hadda adkaanaysaa. Dab buu galay ninkaas, adkaatay. Ma gabadh baa la aamina xilligaas oo kale? Ku soco.
Reer caadi u dhaqan markaan noqonay oo aan muddo joogo oo lacag yar kaarka ku haysto oo nimcadii ku kay gaadhay. Horta kaalay, su-aal baan weydiinaya hablow, nimcada ma xejino miya? Bal adba. Nimcadii markay isku kay gaadhay ee uu sidiisii hore iisoo noqday, Yaxye yaxyihiisii hore ii noqday, unbaan maalin waxaan la hadlay gabadh markaan tuuladii iyo miyigii joognay aan saaxiib ahaynoo wadanka Switzerland soo gashay oo laqabo halkaa caruur iyo reer kule. Unbaan lambarkeedii helay. Gabadhii baan la hadlay: "Inaa heblaaya, ii waran, ma fiicanta? Inaa waxay igu dhacay ma ogtahay? 2 sano sowkii ninkii abiyuusay, saa ii galay, saa ii galay, saa ii galay, naaraha i jiirsiiyey." Waxay igu tiri: "Halo, Yurub baa joogtaa, ma Yurub baa laisku abiyuusaa? Awalba Faransiiska waxba ma oolina, dukaankiisa barbaradiisa kasoo yaaca oo kasoo cararo, hablaha yarar soo kaxayso, gaari yaro taxiya baa jira, halkaa kasoo raacayso, wadanka ku keenayo, aan lagu baarayno, caruurtaada intaad lasoo baxsato. Switzerland iigu taalay, aanaa jannada lugaha kuu gelinaya, lacag baa meeshan taala, sharci baa lagu siinayaa, hablaha gar lacag baad ku qaadanaysaa, sankaasaad ka hadlaysaa, suu nin kuu gumaysta, Yurub baabaad joogtaa."
Ciil badana. Haye.
Waxaan ku iri haye. Cabdilqaadirow, gabadhii boorsooyinkiisa, boorsooyinkii baan dharka ku xidhxidhaa. Gurigeygu wuxuu leeyahay maqaasiin hoose, ee stoorka hoosaan geeya. Boorsada waan jiidaa intuu maqan yahay, mid kalean xidhxidhaa, waan jiidaa. Waa boorsooyinka elaa la eegde, qof haddii lagu rido qaadaya. Boorsadii saddexaad baan xidhxidhaa, waan jiidaa. Saddexdii boorsaba markaan xidhxidhay ayuu maantii dambe baxay shaqadii. Markuu saa u aaday baan taxi wacday.
Su-aal marku weydiiyaa?
Saddexdii boor jawaab.
Gurigiina waa kan kuu ladnaaday, wadigan nimcada ku jira, wadigan farxadda ku jira, waa kan odaygaaga kuu fiican, waa kan lugaha kuu dhaqa, waa kan kula shaqaysta, waa kan lacagta aan kuu aabayeelina ku siiya. Maxaa kaa maqan ka rabta? Maxaa kaa maqan?
Iguma baxaysa nimcadan iyo waxan iyo ninkan iyo weli abayuuskii. Dumarku waxba ma ilaabaan. Dumarku haddaad hal maalin xumayso, 1000 maalmoodna wanaajiso, maalintii weli way ku taagan tahay. Labadii sane uu abayuusayey in hoostaa ugu fooraray ayaa weli niyadeeda kasii dhawaaqaysa.
Ma miyuu ku abiyuusay mise noloshu ku baray saxda ah?
Anigu saan u arkayo iyo idinku saad u arkaysaan. Anigu saan u arkayo inuu i abayuusay. Saaxiibaday markaan u sheegana saasay ileeyihin, waxay leeyihin, soo ninka kuu abayuusi, Yurub baad joogtahay. Daana markaan waxaan sidhi, soo kuu abayuusi, Yurub baad joogtahay, Yurub baan joogaa, soo ii abayuusi karaa?
Ciil weynaa waxaan jabiyey ma dhawey, ku soco.
Cabdilqaadir oo markay halkaa marayso, tagsigii baan qaatay. Tagsigii kale ee wadamada u kala gudbi jiray buu ii geeyey. Caruurtii baan ku gurtay, boorsooyinkii baan saartay. Calaa qof 100 euro ilaa 70 euro ka qaataa. Siduu noo sii waday, noo sii waday, noo sii waday, train stationkii Janeefa ayuuna dhigay. Waa xilli habeena, waa qabow, way adkaanaysaa rooyo. Waa xilli qabow ah, roob baa da'aya, barif baa dhulka yaala. Waa habeenimo, habeenkii intiisii badnayd tagtay, fiidkii hore tagtay, waa saddex buu qaybsamay habeenkoo, qayb ahaan baa tagtay. Cabdilqaadir, tagsigii baan kasoo degay. Boorsooyinkan jiijiidaya aniga dhar laa la eegyihiin, saddex gabdhood ay rarna waa wataa. Taleefonkii baan lasoo baxay, gabadhii baan garaacay. Taleefonkaad garaacday uu dansan yahay, fadlan ku celi mar kale.
Gabadhii Switzerland joogtay ee ku tiri ka soo bax ninkaaga, carruurtaadana soo kaxayso, halkan jana taallaa, gurigeyga kusoo degaysaa. Tareenka baa soo raacday, Switzerland baa timi, roob baa da'aya, carruurtii shanteedii baa jiidaysaa, telefoonka waa xidhata.
Ha. yaa Naama dhegahaygaa mise way xidhan yahay teleefonki?
Waa kow.
Teleefonkaad garaacday uu dansan yahay, fadlan ku celi mar kale. Adkaatay.
Haye, war farxadda.
Cid kale kama garanayo, lambar kale kama haysto, gurigaygii kasoo baxay, meel aan ku noqonayo ma garanayo, cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Waxaan qaadayaa heestii ahayd hoohe, waaqlaan u baxay. Waaqlaan u baxay, gurigaygii buuxay, ninkaygii jeclaa, nolosha isku kay saarneyd, anaa kasoo baxay. Cabdilqaadirow, meelaan u dhaqaaqay, waxaan sameeyey garan waaye, noloshii igu adkaatay.
Allah kugu adkeeyey.
Gabadhii telefoonka iguba adkeeye. Gabadhii baan ku celiyaa. Markii hore teleefonkaad garaacday wuu dansan yahay, lama fadlan, hadda uu iska soo jaray aba already. Block ayay igelisay, ilaa lambarkeedu inuu dansanaado kama maarmayse, block bay dhakab igu siisay.
Way ku blogaraysaa.
Ha.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Samuuradda waxaa ka dhigtaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Waxaan haynaa soo qorina war sheekada macaana. Inna lilaahi wa inaa raajicuun. Ku soco.
Hooyalow. Balaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guurso. Balaaya igu tiri guur anoo ladano.
Markaa train stationka waa taaganta weli?
Ha, meel aan dhaqaaqaba garan maayo de. Cid kaleba garan maayo de, ehel iyo qaraabo iyo cid kale raadiyey, lambar kale xitaa qofaa lambar kale xitaa plan B qofay u diyaarsan tahay. Caruur yaryar baan wataa, boorsooyin aniga ilaala igu saddexa baan jiidaya, caruurtaan wataa waa saddex, waa habeenimo, roob baa daaya, barafaa daaya, qabow baan hofiima taagan.
Afkuma ku dheeraado walaalo.
Saanu ii dheeraan, dhiigu inuu iigu karo, in yar baan u joosanahay, saasaan hareeraha u eegaya, talo xagee tegi, talo xagee. Boolis baa igu soo dhaqaaqay. Marka badanaaba train stationka boolis baa dee dhex wareega, booliskaasi qofka ku cusub iyo qof aan markaa meel dhaqdhaqaaqayn qofka ka shakiyaan ba iska soo agistaagaan oo sharci keen, xaggeed socotaaba iska dhaxaan. Boolis baa ii yimid. Haddaan isdhiibo oon booliskan ku idhaahdo waddankaasaan ka imi, baasaboorkaygii, baasaboorada carruurta, oon idhaahdo waddanka inaan isdhiibaan rabaa, baasaboorkaygii, baasaboorkii carruurta iga helayaan markay i baadhaan, isma dhiibi karo. Baasabooradaydii baan tusay, waxaan ku ihi waddankaasaan ka yimi, qofaan sugayaa, halkanaa soo booqashaan ugu nimi, qofaan sugayaa, qof baa noo imaanaya. Way naga tageen. Halkii baan taaganahay. Gabadhii kama daalo inaan lambarkeedii ku celiyo, kama daalo lambarkiina inuu iska soo jaray, ilaa waa lambaraan ka balooganahay. Laba islaamood oo maryo jiidaya oo Soomaali maryooley ah ayaa meeshii soo maray. Alla eedo, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Soomaali baa tihiin? Soodigan arkeyd inaan Soomaali nahay. Alla eedo, haaye, waxaan arkana ma garanaye. Eedoy, gabadh baa isoo kaxaysay, waxay ku tiri halkan kaale, caruurta yaryar baan wataa, boorsooyinkanaa jiidaya. Gabadhii lambarkeedii bal iima shaqaynaya, ii wacay. Islaamihii baa wacay, uu dhacay, dhiririn dhiririn, way ka qabatay. Naabal gabadhan la hadal. Hee abaayo, iska waran, ma fiican tahay? Waa wanaagsanay abaayo, maxaas haye ku gashay? Halkaasaan taaganahay. Deeso islaami kulama joogaan? Haa, xageed joogtaa? Janeefa. Anaa Janeefa 3 saacadood bay ii jirtaa, kumana iman kara, carruur yar baan haystaa, islaamaha igu dhiibkaan ha ku geeyaan. Oo walaalay, soodigii aad buu igu yiri, saa igu yiri, saa igu yiri. Naa dhegeyso, ninka baad kasoo tagtay, anigu xagaan ku geynayaa naaga ninkeedii kasoo carartay.
Inna lilaahi wa inaa raajicuun. Waxna qac waa dhaaftay, waa tii guriga kaa soo saartay.
Waa tii gurigeyga anoo ladan oo liskeeldhamaya iga soo saartay.
Ayaa saa ku leh. Haye.
Iminka maxaa same? Ilma igu soo taagtaag walaa. Iminka maxaa same? Islaamaha asxaan baa kuu sameynaya, Soomaali soo kulama joogta? Haa, iyagaa ku geynaya kaamka la iska dhiibee, iigu dhiib islaamaha. Kaxeeya naagtani ninkeedii bay kasoo carartay, anigu meelaan geeya ma haystee, guriga nin baa ii joogay. Waxaad geysaan de kaamka geeya, idinku Soomaali baa tihiin, Soomaalinimadaas annagaba naga dhaxayse, mana hooyaday aabahay dhale. Islaamihii baa i kaxeeyey, kaamkii baa lay geeyey, kaamkii baan tegey, kaamkii baan iska dhiibnay. Kaamkii markaan iska dhiibnay, aniga iyo saddexdayda caruur ahaa, waana la seexiyey kaamkii. Cabdulqaadirow, Ninkii suu iisoo wacayay wacay wacayay daal, markii dambe uu iga qabtay taleefonkii aan ka qabtay. Wuxuu igu yiri booliskaan u tegey markaan saa kuu waayeyba. Waxaan ku ihi carruurta yarar baa laygala baxsaday, haddana caruurtayda haddaanan daqiiqad ii keenin Yurub oo dhan meeshaa tagto waa lagaa soo qabanaya.
Haye.
War walaalo, caruurtayda iida, anigu halkanaan imi Switzerland baan imi, Faransiiska waxama yaalaan, adna ku dhimatay, halkanaa lacag taalaa, halkanaa shaqa taalaa, adigana waan ku rabaa, ninkaygii baa tahay, halkan kaale. Naa imaan maayo, saan adigu isku jiijiidanaynay. Habeenkii oo dhan werwer baan ku seexdaa, habeenkii oo dhan kor baan ku seexdaa, goorma gabdhaha yar kaa qaadanaya, talo goormaa boolis kuu iman, talo maxaa dhici doona? Cabdiqaadir, Ilaahay sharci sanada ayuu iiga soo qaaday intaas jiijiidanaynay.
Haye, isagaaba doqonahay. Haye.
Sharcigii sanadka ahaa markii Ilaahay iiga soo qaaday ayuu wuxuu sameeyey baan la hadlay. Waxaan ku uri sharci baa nimanka nana la siiyey, mana soo socono, soo noqon mayno, halkaasi meel maaha, adiguna de waan ku rabnaa inoo kaale haddaad nala noolaanayso. Halkii qayli kula noolaan maayo buu yiri. Cabdiqaadirow, xoogaa iska daba meeleysanay, wadankii Kenyuu tegey. Hooyada waxaa ku tiri war gabadheeda warqadeedii. Wuxuu yidhi adiguna gabadhaadaad dhashay warqadeedii waa tan, aniguna saddexda ay wadataan dhalay, gooraan kasoo qaadana waan kasoo qaadanaya.
Kufur ninkii. Haye.
Ufur raxmadi furan caawa habluu raxmadi furan ma soo odhanaya, waa ay xanaaqsan yihiin. Haddii warqadii ninkii layga soo qaaday, caruurta lacag baa laygu siiyaa, 4 saacadoodna waan shaqaystaa, meelahan qashinka laga guro, qashinkaasaan guraa, 4 saacadood baan ka shaqeeyaa, social baana la geeyey. Inta kalena lacagta dowladdaana siiso, afartaa maaha, inta kalena kabta. Aniga iyo caruurtayda waan iska fiicannahay, alxamdulilah, balaayo ma qabno, lacag fiican oo adugu 2000 iyo xoogaa ah ayaan qaadanaa.
Balaaci soo socota, ku soco.
Way soo socotaayo, way adkaanaysaa, weli ma dhadhowa.
Waa ogeyba caawa sheekadu waa macaan dhaaftay. Sheekadu haddun baynu gelaynaa, yaa isgaadhayba caawa la isma gaadhin. Soo qaado kofaygaaga, layta hal mar saara intay looday, fadlan ku soco.
Sahre Yaasiin walaalo, Allaha ku caafiyo. Cabdulqaadirow, halkaa markay maraysaa waxa dhacday, aan meeshii ka shaqaynayo, caruurtaydii iskuuladii ii dhigtaan oo aan iska fiicanahay oon balaayo jirin, oonan qashinkaa qaado, oon meelaha ordo, oon qabowgaa dhex ordo, oo guriga markaan imaado caruurtii u kari oo caruurtii seexi, oo waxaana hawle miyaan arki jiray, caruurtii iskuulkii gee oo halkan bahalkiye oo halkan orod. Qaybta Jarmalka lagaga hadla markaa Swiiska, qaybna Faransiis baa lagaga hadlaa, qaybna Jarmal. Qaybta Jarmalka lagala hadlaa jooga. Faransiiska baa waxoogaa soo badbatay, kan dee waxba kama garanayo. Haddii aan meeshii joogno ayaan bahal inana Axmed la yiraahdo, Axmed ayaa maalin meel igaga soo baxay. Axmed wuxuu igu yiri, naa iska waran? Waxaan ku uri war naga tag, na ma gabadhaa saa quruxda badan baa tahaye, wax ma isku darsanaa? War wax ma isku darsan mayna, caruur yarar baan korsanaaye, ninna ma rabna, orad naga tag. Naa doqon baa tahay, waa inaan shaqaystaanahay oo singala hal mar soo kufay halkaa meel halkaasaa naag iyo ilmahan kala tagnay ii joogaan, qashinkanaad xaaqayso iyo dhabarkan ku jabay iyo berifkanaad ordaysaan kaa nasinayaa, lugahan waxaan kuu surayaa dahab, madaxana waxaan kuu surayaa taash. Anigu ku hakran maaye, adigu hays hakran. Hunguri baa igala, waxaan sirikani caruurtana ha kula koriyo, lacagtaas yarna ha ku siiyo, rafaadkan iyo qabowgan iyo berifkanna ha kaa fadhiisiiyo, iskuulna aad iska dhigatid, dee hayga iska dheh. Haye baan ku idhi. Wiilkii meherkii xaafadii baan u diray, meherkii wuu mehersaday. Gurigeygiibu habeenkii wuxuu yidhi caawa gurigaagan kusoo aqalgelaynaa, alaab iyo waxaas iyo ma jirto, gurigaagan kusoo aqalgelaynaa, dowladda iskuma qabna, diinta islaamkan baa isku guursanay. Waayo caruurtii baan sii seexiyo.
Gurigaagu kugu aqalgalayaa, carruurtaa sii seexinaysaa, kadibna sariirtaadii.
Haa, caruurtaan sii seexiyey, cashadii baan sii diyaariyey, hal diracoo beer muujiya la dhaho ayaan dhac isku sii siiyey, cadarkii baan saa dhag dhag labadii meelood ee dumarka khaaska u ahaa. Cabdilqaadirow, timihii baan saa sii daayey, albaabkan kaga hortegay. Albaabkii markuu soo garaacin albaabkii ka furay, albaabka uu saa uga soo galay, ficilkii u horreeyey uu sameeyey waxay ahayd saa intuu iigu soo foorarsaday, waxaan sugay indhahan saa isugu qabtay islowkiis buu bahalteeda madaxa igaga siiyey web.
What? Maxaa tiri? Yaa?
Albaabka markaa saa uga furay Uu saa soo galay, saasuu iigu soo foorarsaday. Waxaan moodayay markaa islowkiis inuu soo wado, indhahaan isku sii qabtay, dee xaajigaaga islowkiis kuu soo wado. Madaxa xeed buu igaga siiyey sidii one one dee herdiyaya oo kale. Herdigu wuxuu igaga siiyey kadh.
Allahu akbar, nafsigu ma daahiro. Waa habeenkii koowaad arooskaaga, adigu waa arooskaaga uun.
Oo arooskay.
Uu soo galay, waa gurigaagii, waa sariirtaadii, waa wixii. Markuu saa guriga uga furtay, feer hidh buu kugu dhuftaa.
Kadh. Markaasaan saa u booday, war waa maxay? Midda kale intaan sheekeysanaynay waxaan uga sheekeeyey ninkayga saan kusoo kala tagnay, naagtii igu diri jirtay, inaan anigu cadaabaha jiirsiiyey, isagoo cadaabaha i jiirsiiyey, markii dambena aan kasoo baxsaday, sidaan isku baranay, wixii oo dhan heestarkiis gacmahan ka saaray. Cabdilqaadirow, kadh markuu iiga siiyey saa u boodan kuri, war waa maxay? Bahal dhir baa fara jir jira ayaa ii xigtay gacanta xaggeeda dambe web. Afkii baan gacanta saartay, aan ooye, albaabka ii xidhay, ma maqli jirtay? Afkii baan gacanta saartay. Haddaan qayliyoon ooyo, carruurtaydii baa soo kacaysa. Carruurtaydii inay soo kacdana ma rabo. Adigoo maraq sugaya, maraq caana ma laguu keeno, biyo biyo makuu dhadhamay?
Markan uu ku dilayo, okay, sug.
Islowkiista.
Isug, islowkista, isug, isug, islowkistaaba dhacdee. Markan uu ku dilayo maxaa usii xidhatay, isku sii diyaarisay?
Alla sonigii kuu sharaxay caawa dhan, xagaad ku maqnay?
Igu celi, aan ku raaxaysanaya waxaan.
Cabdilqaadir, intaan carruurtii seexiyey oon gurigii daaqa casho bahal cashoo kala kacsan sameeyey, oon daaqadaha u furay, oo laydh qabow soo gashay, oo laydhii hore iyo cuntadii iyo wixii baxeen, oon uus yaroo degan oon cadarna ku daraysa halkaa ugu shiday, oon shaawarka galay, oo meel kasta soo maydhay. Dirac beer muujiya la yiraahdo, madow, oo gabadhu markay saa u xidhato de waxa weeyaan maasha Allah xaajigeeda ku indha doogsanaya soo xidhay. Waa diracaa keliya oo khafiifa. Timihiisaa uu sii daayay, cadar yar dhag dhag isku soo siiyey, uus yar isku soo shiday, afka dhag, makeup yar, cidiyaha soo hagaajistay, meel kasta dee aan saa u shidanahay, dhigo yar yaroo fiina ah oo diraca kasoo baxaya soo xidhay, qoor yaroo qoorta dhab ku ah soo xidhay, dee gabar shidan kaba yaroo dhaadheer soo xidhay. Ayaan qob mar alaale markuu message buu iisoo diray, albaabkan taagan iga fur, qurub qac qob qac qurub qac, albaabkii ma furay oo saasuu ii eegay kor ilaa hoos, saasuu iigu soo foorarsaday. Dan waxaan isleeyahay slowkiis buu soo wada. Waxaan ku war helay uun madaxiiyo i gariiray, dhulgariir kaadh. Gadaal gadaal baan u booday, waan dhici gaadho, waan jabi gaadhay. Markaasaan ku idhi, war waa maxay? Markaasuu yidhi, laygamaba hadlinba, gacminta jirjir sii jeedkii qadaad qadaad baa web gacanta laygaga siiyey. Afkan gacanta saar, waanan u qaylin de, afkan gacanta dhab siistay. Waan soo horkacay, ilamuu hadlin, miiskiibuu soo fadhiistay, cashadiibuu soo wada eegay, kala gedgedisan dee, kalluunkii, hilibkii moofaysan, hilib shiilan, hilib la guduudiyey, hilib bahalkeysan, hilib xawaashaysan, hilib cashadii lagama sheekeyn karayo. Wuxuu ka cuni karaya calooshiisu ka qaaday, buu ka qaaday, sonkortiina khasab buu ku miirtay. Habeenkaasi halkaasi ku dhamaaday.
Habal sug, cuntadii keligii baa cunay, adalkaas adigoo dhiigiyaad fadhidaa, cuntadii buu soo dhamaystay, gacantu ku soo qabtay, qolkaagii hurdadii iyo sariirtii buu kula tegey, uu qaatay wixii.
Uu qaatay, qaaday rooya.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ilaa hadda aniga shoog baa i haysto, ninku muxuu kugu dilay, maxaa qaldan? Saa markaan u eegana qof cabsan maaha, qof darooga ka muuqatana maaha. Ilaa hadda aniga iyo idinkuba waxaad ka yaabantihiin ninku wuxuu inagu dilay, muxuu inagu dilay, waxaan raacnay muxuu ahaa?
Waabay sugaysayba, waa la dilay, halkaas iyadoo ooyeysay fadhidaa. Way ii sawirantaani, cuntadiibuu cunay, xitaa maryaiskamuu bixin, gacantuu soo qabtay, qolkuu la tegay, sariirteedii u ka qaata. Ilaahu rag ma yahay. Haye.
Cabdilqaadirow, waxa dhacday xaalad markay halkaa marayso, meelaan dhaqaaqo iyo meelaan cuskado toonaan garanay, yaabanahay, ooyayo. Wuxuu igu yiri, dhegaysanayaa, anigu 1da duhurnimo markay tahay cuntada waa inay qadadaydu miiska ku diyaarsan tahay. Gurigaasoo uskaga waan ku xasaasiyadoodaba allergy baan ku ahay. Gurigaasoo uskaga yari dhex yaallo kuma arki karo. Caruur baan ku mashquulsanay, caruur baan seexinaya, caruurta aniga waxba iga gelin. Ninkii ku soo qabay ee caruurtan kaa dhalay nin rageed maahayn, kaasi ragga kuma jirin. Naagtaadu waa inay markay araggaaga aragto ay saa u dhidido, dubaaxiso, cabsi ay kaa cabsanayso.
Waa beentaas.
Edebta kumuu barin,